بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa nimankii Oromada ahaa ee soo gaaray waqooyi iyo hadalladoodii la jarjaray oo la qariyey, qeyb ka mid oo la arkay oo bannaanka usoo baxday, wixii aan sheegaynayna daba socota waa qodob. Qodobka labaad, Deni oo dastuur, Deni dablaroor oo isu bedelay Deni dastuur. Dastuurku waa aniga, waxaan rabaa sharciya, waxaanan rabin sharci maaha. Aniga cidaan ahayn looma ogolo dastuurka inay ka shaqaysato, ka qaraabato. Waa inuu aniga ii shaqeeyaa dastuurku, saan raba yeelaa. Kelmad baan iyadana ka odhanaya. Dhiilla colaad xambaarsan oo uu dad u sheegayna war baan ka odhanayaa. Qodobka saddexaad, Soomaaliya oo siyaasigeedii uu noqday baabuur kiraale ah, cid alla ciddii ku shubantana dhufanayo, qaadayo, tagsiile noqday na kelmad baan ka odhanaya. Dalkiina loo diyaariyey in lala wada wareego. Biixi oday miskiina oo jaqafa oo wuxuu yahay aan la aqoono, jinjima leh oo kuula leh oo biro wata oo jaqafya wata, oo ay dhici karto inuu waa hore ka shubay, mar horeba inuu ka riday oo nin waalan yahay. Halkaasay la gashay. Wuxuu ku leeyahay waxaan kuu geynayaa prime ministerka. Hadalka dadka laga qariyey oo dhalinyarada laga qariyey, shacabka laga qariyey, iyadoo aan sheegay shacabkii dhalinyaradii in la kaxeeyo, baasaboorro lagu safayo si ay tahriib u aadaan, kuwa Oromadana lasoo rarayo oo ay soo aadayaan oo soo dabamarayaan oo lagu soo gurayo iyagoo dhabaynayo, amoodid ee geel qoodeynayo, wax ka horreeya aan la aqoon, lagu soo gurayo Puntland iyo Somaliland lagu soo gurayo. Ujeedka laga leeyahay odaygaasaa sheegay, baddaan aad haysataan iyo dekadda buu yidhi waa isla leenahay.
Haddii kuwiinaba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadi iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas, waannu garab taaganna. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oo dekedda aad leedihiin baan wada leenahay.
Ma arkaysaa meesha loo wada halkaa wey. Dhalintii iyo shacabkii waxaa ku dhacday waxa la yidhaahda tiih. Shacabkan waa shacab tiih ku jira. Yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lmaa'ida wuxuu xarimay nimankii, wuxuu ku xukumay Israa'iiliyiinta markay diideen inay furtaan oo Nebi Muuse la socday inay furtaan Baytalmaqdis oo ay ka furtaan nimankii Camaaliqada la oran jiray, ay ka qaadaan. Markay diideen oo ay dhaheen inaa laa nadkhulaha abadan xataa inaa laa nadkhulaha abadan xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun, idhab anta warabuka faqaatila, ay dhaheen adiga ilaahaa ku dagaalama, markaa xoraysaan noo yeera. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa lagu xukumay tiih waxa la yidhahdo. Subaxdii waa guuraan, meelay u socdaan ma yaqaanaan, itijaah male, galabtii waa soo laabtaan. Dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkaas deganaa, waxaa la geliyey waxa la yidhaha tiih, meelay u dhaqaajiyaan ba Ilahay. Kuwii xataa iska taageersanaa oo Muuse iska dhabarka ku sitay maanta waxay leeyiin war Muuse nagadaa, nagadaa, nagadaa. Oromadii baa waxay ku abtirsanaysaa oo ay sheeganaysaa inaan isku qabiilnahay. Su-aal baa idin weydiinaya: Oromadu xagee bay degtaa? Etoobiya, right? Etoobiya Soomaali baa la degtaa, Canfar baa la degto, aanu aada isugu dhownahay oo Soomaali isla nahay. May galaan iyagu haddii la gelayo oo laga mid noqa? Oromo hadday khayr leedahay oo wax wanaagsan ay wado, kuwaasaa noqon lahaa Oromo oo la geli lahaa qowmiyaday keliya. Qowmiyadda Oromadu waa qowmiyad gaara.
Waana qowmiyadda hadda dhulballaarsiga ku haysa labadaa reer oo aan sheegay, dhulkoodii oo dhan ka qaaday. Soomaali iyo Canfarba dhulkoodii ka qaaday. Amxaarada iyo Tigreegana la diriraysa, rabtana inay waddankao dhan qabsato. Ninkan Oromka ah oo dalka xukumaana uu ka soo jeedo, lehna baddaanu leenahay. Muuse nin daad qaaday xumbo cuskay. Halkaa hadday kula gashay bahashii awrkiraalaa noqotay, tagsiilaa noqotay, tagsi baa tahay la kiraysanayo, nafac ma lihid. Baddii Soomaaliya ad u diyaarinaysaa, Xasanna xaggu ka diyaarinayaa EAC, adiguna dhankaanaad ka diyaarinaysaa. Soomaaliya baddeedii iyo dekedii Berbera ayaad rabtaa inaad ku wareejisid Amxaare iyo Oromo. Arrintaas xataa dhallinyaradii ku taageersanayd waa qaadi lahayn, war nagadaa tan, nagadaa tan, nagadaa Muusow. Isku reer baana oo Dir baana oo Irir Samaalaa nahay oo war waxaa dadka ka daaya oo xishooda. Aaway culimadii? Maxaad u aaminsantihiin? Kiniisadaha lasoo wadaa, kiniisadaha dalkoo dhan laga furayaa, EAC baa la furay, waan ka hadli doonaa. Waddankoo dhan diintiisa waa la bedelayaa. Diinta Islaamkuna waa taqaaniin meesha ay ka taagan tahay. Dal muslina in lagu beero gaalo waxa Islaamku ka qabo waa taqaaniin. Dadkoo dhan waxay noqonayaan wax waalan. Waxaa imaanaysa qoryaha ay qaataan, shacabku ay kacaan. Shacabka waxaan leeyahay, idinkaa laysku kiin mashquuliyey. Qabiil reer hebel iyo reer hebel baa laisugu kiin mashquuliyey. Reer hebel baa kuu muuqda. Ilaahay iyo diintiisii iyo khayrkii iyo aakhiradii oo dhan waxaa kaaga sokeeya hebel oo reer hebela waxyeel. Intaasay kaaga dhigan tahay. Ninkaas walaalkaaya dhiiggiisa waa ku soo dhababaclaysaa, lagaa kari kari maayo. Cadowga duulaanka ku ah dalkaaga iyo hantidaada maguurtada ah, abka ab carruurtaada soo socotay iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen hantidoodii, dadka raba inay dhaxal wareejiyaan oo siyaasigaa idinkaa u sacbinaya, u niikinaya, u mashxarada. Meel kasta naagaa ka mashxaraya. Sax wey, sacaboolaya. 30 sanay been idiin akhriyayeen oo ictiraaf baa halkan taagan iyo xaggaan soo wadnaa. Maxay idinku dareen hadda? Oromaa tihiin, qaata baasaboorada Etoobiya, dhulka iyo baddana waynala wadaagaan. Iyagaa anaa ka difaacaya oo SSC ka xoreynaya, Oromaale anaa xoreynaya SSC. Ya ma halkaasay idinla maraysaa? Shacabow, waxa kani wax aad qaadan kartaan maaha, wax aad daawan kartaanna maaha. Dadka dhallinyarada ah ee arrimahan social media ku jira, qaar badan baa la iisoo diray oo already hadlaya oo fiican oo shaxshaha. Waxaan idin leeyahay, wada war dalka difaacda. Markay qabyaalad iyo balaayo ka hadlaanna waa la buunbuuniyaayo, boqolaal kun baa la gaarsiiyaa, qof walba reach gurigiisu ugu tagaa clipkaas. Dadka waxa wanaagsan ka hadlaya, danta ummadda ka hadlaya, cag baa madaxa lagaga hayaa, lama ogola, reach male, lama tusayo dadka, waa laga qarinaya, suppression baa lagu xirayaa. Falastiin baan ku ogaanay arrimaheedii sida loo cadaadinayo, loo xanibayo, banaankaaba la isula soo baxay. Marka social mediahiina waa layna ka haystaa. War dhalinyaroy, dalkiina difaacda, tahriib iyo weerar iyo dagaal ha ku dhammaanina. Qaarna badday ku dhinteen, qaarna xabad bay ku dhinteen. Intii hartayna waxaa leeyahay hadda iyagana hala saaro, hala kaxeeyo, dalkana ha lagala wareego. Kelmaddaa intaasan ka oranaya. Isku qabiilna maahin, maybe inaanu muslim wada nahay in badan oo ka mid ah, laakiin wax kale ma wadaagno. Isku qabiil maahin, isku dhaqan maahin, isku ma garanaysaa luqad maahin, ma garanaysaa. Maxaa odaygaa miskiinka qotiga ah oo beerahaas aan waxaan isleeyahay nin ka shubayba weeye oo silse bahalo qaba, jinjimo dhowr boqol oo xaboo jinjimo ah qaba, waaba nin waalan. Halkaasay inala gashay. Kelmaddaas intaasa ka oranay. Deni baarlamaankiibuu ku fashilmay markuu ka kari waayo waxba. Hadda inuu lacag iyo wax ku dayuu rabaa. Hadday u marto waa okay, hadday u mari oo wuxuu haystaa guddoonkiibuu ka haystaa baarlamaanka. Nin kamansito oo ciddii ku shubta lacag, carruurtii baa lacag u diraysa, dhalinyaradii baa hadda lacag ku waalayo. War lacagta ka kala daaya, ka ceshada, shilimaadkiina ka ceshada. Waa qaadanaya iyadana, waa ku darsanayaa, ka reebta oo ka ceshada. Baarlamaankii markuu waayey buu wuxuuba soo wadaa laba sheeko oo kale. Sheekada koowaad wuxuu yidhi loomaba baahna baarlamaanka, hay-addan waa la ictiraafay, hay-ad saxa weeye, sharciya la yidhahdo beeg, iyadaa ku filan. Anaa yidhi dee, anaa dastuurka ah, dastuurka anuu ii shaqeeya, saan rabo u fasiraa wax. Baarlamaan yaa u baahan? Maxay macnoo leeyihiin? Halkaasay la maraysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, hoobiyayaal buu Garowa keenay.
Hoobiyana waa taqaaniin. Hoobiye ciidan laguma tuuro ee magaala lagu duqeeyaa iyo difaac baa lagu jebiyaa. Nin difaac haysto oo ay u qodan tahay dhufays baa lagu dumiyaa meel taargada. Magaalada oo dhan buu rabaa inuu dhulka dhigo. Rag buu wuxuu ku yidhi, "Garowa dhulkaan dhigaya, banaankeedana u bixi maayo, ku dagaalami maayo, waa laga qorya waawen yahay, magaalada gudaheedan ku dagaalamaya." Ma arkaysaa? Waana burburinaya oo dhulkaan dhigaya. Wuxuu kaloo sheegay ciidamada waa crush garaynayaa buu yidhi in few hours, sida laga soo wariyey. Waxba igu qaadan mayso, dhowr saacadood baan kaga takhalusaya ciidamada kasoo horjeeda wey. Halkaa waxaa ka soo baxaysa dagaal lagu qurgo'o inuu ka dhacayo Garoowe. Been bay u akhriyayaan, bele ma jidho, waraysigu bixiyo, wax walba waa caadi. Isimadii SSC oo u yimi meeshaas inay nabadeeyaan oo ay la hadlaan, ma rabo inuu la kulmo. Meermeerin iyo warwareejin iyo gacmadaalis buu ku wadaa. Iyagaa iska huleeli doona oo iska tegi doona. Ma arkaysaa? Dadkaa shacabkaabaa waxaa la leeyahay jooga. Waxaan arkaya karaasha qoraya dhiba ma jire. Dad dibadaha joogaa waxay leeyihin dhibba yaan laydinku layn meesha. Isaga iyo ciidanka ka soo horjeeda u baneeya magaalada. Markay ka kala dhargaan oo qola adkaato, qoladaas haynoo taliso, qoladii adkaata haynoo taliso, laakiin magaalada ha looga baxo. Qolana iya idinku gaban, shacabku ha ka baxo magaalada. Anigu dadkaas shacabka ah ma rabo in la laayo, raallina kama ahi. Therefore dadka beenta u sheegaya oo dhahaya jooga, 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 been bay idiin sheegayaan. January 8 waa la dagaalamaya. December 1-deeda waxaa la magacaabi doonaa guddigii xalinta khilaafaadka. Waxaa isla markaasna lasoo saari doonaa xildhibaanadii. December bilowgeedaba waxaa la ogaan doonaa xildhibaanada 66-da ah ee soo socda, kuwaan bedeli doona hadda jooga ee baarlamaanka noqon doona baa la ogaan doonaa. Maalintaas la ogaado oo baarlamaanku samaysmana, doorashadii iyo howlaheedii baa la gelayaa iyo xalinta khilaafaadka. Dowlad alternative ah baa la dhisayaa. Dowladdaas waxaa ictiraafi doonta dowladda federaalka, waxaa kaloo ictiraafi doona beesha caalamka. Odaygii isagoo faramaran oo doorashadiisa ay dib u dhacday oo yiri February 25, kelmad 25 la yirahdaa maskaxda kaga qafilan, ma aqaan 25-ka wax kaga lumay oo uu kelmadda ugu ciil qabeen. Isagoo 25-kii February sugaya yaa madaxtooyada ley ka leexo, ilaa waa nin shacaba. January 8 waa nin shacaba, wax mandate oo haystaana lama arko, cid uu madaxu yahayna male. Waa ka dhamaatay shantii sano, laguna ixtiraami mayo markaa madaxweynenimo iyo mandate uu haysto iyo xasaanad midna male. Therefore waxaa la odhanayaa ka leexo. Halkaasaa xabaddu ka bilaabanaysa, waana laysku qurgo-ayaa sida uu damacsan yahay oo uu sheegay. Magaalada waxaan rabaa buu yidhi inaan crush gareeyo iyada iyo ciidankaba, dhulka inaan dhigo oo aanan waxba ka tegin, meel cidlaa inaan ka tago. Kelmaddaasna intaasaan ka oranay. Dadka shacabkaa anigu waa u digayaa, haddii aad soo dhowaato waktigaasi soo dhowaado, dagaalku soo dhowaado, ama ayba gacanka hadal intaa ka hor uu dhaco, iskaga baxa magaalada. Qodobka saddexaad, Soomaaliya waxaa loo diyaarinayaa EAC inay ku soo yaacdo. Waxaan arkayaa rag waaweyn oo caqli xumo. Sidaanay ahayd sidii lagu qaatay dalka Soomaaliya waagii gumaysigu imaanayay. Ganacsato raran iyo siyaasi kiraale ah baa lasoo maray. Labadaa qolo bes baa lasoo maray. Ganacsato waxaan arkayaa way fiicnaanaysaa, waan ganacsan doonaa. Bal ii sheega meesha aan Soomaalida ganacsigeedu ka jirin ee hadda layna ku soo daray. Idinku ii sheega, name one, hal wadan oo aanaan ka ganacsan car ii sheega oo hadda layna kusoo daray. Marka baroorta orgiga ka weyn maaha ganacsi. Maxay tahay? Isu socod iyo baasaboor siyaasi qaata iyo tuug qaata oo raba inuu lacag kula cararo, Ruwaanda la dego, intuu dalka xoolahooda baba halkaa la aado iyo gartay. Laakiin maxaa loo socdaa? Ganacsina maaha, waxna ma dhoofino. Wixii ay noo soo dhoofinayeenna canshuurtii waa loo dhaafayaa, free bay noqonaysaa. Okay, maxaa loo socdaa marka? Ujeedada loo socdaa maxay tahay? Maxaa nimankan siyaasiyiinta ahi waa igu shub. Markii lacag la siiyana dalka iyo diinta iyo dadkaba waa gadayaan, wax ka xirmaa ma jira. Xasan Sheekh muxuu ku darsaday dowladnimada Soomaaliyeed?
Ilaa maalintii 2012 la doortay ilaa maanta, dowladdii Soomaaliya oo dhacday oo uu caayo, dhismayaashii ay dhistay buu xaraashtaa oo maalinba mid gataa. Dhulkii ay u celisay oo loo celiyey dowladnimada loo ilaaliyey, dhulal badan bay dowladdu qabatay oo loogu talagalay caasimaddu leedahay oo loogu talagalay danaha guud in loo xanibo, hadday tahay serviceka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay warshadaha, hadday tahay horumarinta, noocay ahaataba loo xanibay buu gataa. Muxuu ku darsaday dowladnimada? Muxuu ku daray? Waxba. Wuxuu ku darsaday lama arko. Iyadiibuu xaraashay, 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 waa ka dhamaatay. Muxuu hadda ku xijiyey? Kulligeed buu agaday. EAC buu xoogaa ka siistay. Ogaada, EAC 7 million baa lagu galaa, waa laga dhaafay isaga. Maskax ma leedihiin? Ma fakertaan? Waay looga dhaafay? Waay u bixin weyda Soomaaliya fee-ga? Ma bixin kartaa sanad walba lacagta layska rabo? May, waa laga bixinayaa. Maxaa looga bixinayaa? Waad maqlayseen Dhuxulayste, annaga iyo xiirantu dundun baanu isugu imaan doonaa. Hadda ka hor daadad bale ah oo dhacay oo hore buu yiri baa waxaa isugu yimid dad ka soo lugeeyay Afmadow iyo libaaxyo iyo masas baa meel kood ah oo biyaha korkooda isugu yimi. Halkaasay kulligood nabad galeen oo magan galeen. Meeshaa koodka ah oo dundunta ah bay biyihii ka fuuleen ee libaaxyaha fuushan. Cid maara libaaxu dadka handadi maayo, cuni maayo, masku dadka cuni maayo. Innagiyo xiirantu inaan saa u wada joogi doonaan u malaynaya. Gobolka ugu horreeya ay qaadanayaan kaa wey oo diyaarka waa waaba kaa kule. Xiirantiiyo annagu waxba is yeeli mayna, dundunta korkeeda wada fadhinaa.
80 iyo 97-dii yaa qolyo Afmadow ka soo lugeeyey baa meel yaroo kood yaroo bannaan bay habeenkii yimaadeen. Saddex qof bay ahaayeen. Laba libaax baa la bariday, mas baa la jooga, ugaar kalea joogta. Wax shay shay fiirinaya ma lahayn. Marka hadda waxaan umay innagiyo xiirantu xataa inaynaan isfiirinaynin, dundun la isugu wada tegi doono oo qof waliba maanta uu taagan yahay marka.
Ma arkaysaa? Dalba oo yaa ku leh? Culimo male, dhalinyaro kacaana oo kacdoo jamaahiira loo baahan yahay. Gees ilaa gees dhiga kelmadda qabyaaladda ah, dhulka dhiga. Waa laydinkala qaybiyey ilaa laydinku abtay. Mar dhow idinkoo Talyaani aad arki doontaan. Sheeke waxaa jiri jirtay, nin baa naagtiisii nin Talyaaniga kala seexatay, ilmay dhashay. Odayga aabbihiis ahaa baa waxaa la yidhi geelu aada u jeclaa, geel badanna waa lahaa, sakadana ma bixin jirin baa layidhi. Geelii Ilaahay ay ku kala dhinteen baa oday wiilkiisii baa waxaa loo sheegay inuu ilmihii caddaanka ahaa oo ninkii Talyaaniga ahaa dhalay uu aqbalay oo qaatay. Markaasaa waxaa la yidhi geelii buu sii daynayaa subaxdii. Wargeela sii daaya, wargeela wadda ka qaada, geelana coliya cadaawa ku qaad, masaakaa gaala dhaxa lagu soo fadhiisatay. Soomaaliya oo magac kale leh oo muuqaalkeedii isbedelay oo diinteedii la bedelay oo diimo kala duwan oo tiro badan ay ka shaqaynayaan, oo kuwa hadda club-yada Muqdisho ku leh, 30 jir 30 milyan haysta, hoteelkiisa waa lagu tuntaa, hoteelo badan baa lagu tuntaa oo ku yaalla waddanka, kaasaa ka mid ah oo haddeer diyaarka waa modeling baa lagu sameeyaa, naagaha inta la qaqaawiya dhiqdhe dhiqdhe lagu sameeyaa. Soo ma arkaysi? Haa, waaba loo sii diyaariyey. Khamradii baa lagu cabbaa, xashiish baa lagu cabbaa, wax walbaa lagu cunaa, diyaar bay u yihiin. Waa dalba ow yaa kule. Magac baynu noqon doonaa taariikhda soo maray. Quruumo badan baa rogmay markay waayeen cid u hadasha iyo cid kacda iyo kacaan intay istaagaa iska kacsha. Dadkii reer miyiga ahaa oo aan aqoonta lahayn oo aan dhaqaalaha haysan oo ay hormuudka u noqdeen dhalinyaro SYL la yidhaahdo, iyaguna aan aqoon badan lahayn, xoolana haysan, ay hormuudka u noqdeen, dhagax bay iskaga kiciyeen cadowgii kusoo duulay. Kuwaana uma eka, waa kuwa mihnada laga dilay, qalbigaa laga dilay, qabiil unbay ka sheekeeyaan, tollaaya iyo yaa reer hebel bay ka sheekeeyaan. Markaasaa siyaasigu ku baashaalaa, maxaa yeele lacag bu qaadanaya, waxay inagoo reer hebela maxaa layna ka damcay? Iska fahmi mayaan. War adaa lacag qaatay, annaga waxba nagama aadan siinay, wax iyaga waa muxuu idiin qabtaa? Canshuurta uu idinka qaadayo aad bixinaysaan bal ka soo qaada. Deni dad baa hadda canshuur siinaya, Biixi rag baa canshuur la daba socda oo inta u yimaada ka qaadaya. Maxaa u siinaysaa? Ma biyuu ku siiyaa? Ma korontu ku siiyaa? Ma waxbarashuu ku siiyaa? Ma caafimaad? Muxuu ku siiyaa?
Wax walba waa lagaa gadaa. Muxuu ku siiyaa? Waaya u siinaysaa canshuurta? Ma isagaad adigu kobcinaysaa oo xoolaynaysaa isagiyo reerkiisa? Wax la garanaya maaha waxa aad ku nooshihiin haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidaan ma isku dhaamaysaan mise tihiinaa ku jiraysaan? Tiih baa ku jirtaane, tihiinna miyaa ku jiraysaan mise hurdadaad ka kacaysaan oo calamada yaryarka oo laydiin sameeyey baad jeexjeexaysaan? Xuduud qaar baaba ku doodaya, xuduudaan leenahay, xuduud baan leenahay oo reer hebel la leenahay. Say xuduud u yeelateen? Goormaa xuduudda kala yeelanay? Hal wadan baynu ahay, goormaan xuduudda kala yeelanay? Soo ma arkaysid? War dhaqan xumadan iyo aamuskan, wadaadadiinii waa idin gabeen, wadaadda ma lihidin. Sababta hoggaankii bay ahaayeen, dib u jeenso bay meesha ugu dambaysa kaga jiraan. Qawqaa'iyiin. Yacni Nabigu sal alla ly slam wuxuu ka sheekeeyey aakhir zamaanka waxaa la arki doonaa rajulun taafi calaa amrin caama. Waa Deni iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheikh oo kale iyo Dhuxulaysta. Waa taafi, caqli iyo cilmi iyo garasho iyo diin midna male, wax dhaqana male aan ahayn lacag. Halkaasaa diintiisu noqotay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya yasiir. Riwaayaad kalena qaliil, in yar oo dhaqaalaabuu diintiisa siisanaya. Aakhiru zamaanka ninkii aakhiru zamaan baa madax inoo noqday oo horgale inoo noqday, hormuud inoo ah. Nasiib darradaasaa dadkii ku dhacday, shacabkiina waa ka cilaayihiin. Iyagii baa layska horkeenaya, le ree hebel weeye. Ha Oromadii baad abtirsanaysa oo marna waxay gelaysaa Daarood, marna Hawiye, marna Isaaq, marna Digil iyo Mirif, marba qolay gelaysaa, marba qoladii la rabo in la kiciyaa la gelaya. Isku rag baa nahay. Soo ma arkaysa? Way dhabaynayaan. War dal burburay oo aan dowlad lahayn 33 sano, dowlad dhan oo dhisan oo dhaqaaleedu cirkaa maraya, GDP geedu uu gaaray meesha ugu sarraysa uu gaaray. Maxay doonayaan dadkooda? May ka shaqaystaan dalkooda? May ku noolaadaan? Maxay rabaan? Waxay rabaan badday rabaan oo dhulkaasay rabaan, oo waxay sheegtaan inay badda cas lahaan jireen, boqortooyadoodii ay lahaan jirtay hore, haddana ay soo celinayaan. Toos buu idinku sheegay, idinkamaba qarsan, xoog baana ku qaadanaya. Maxaa loo hor ordayaa? Ninka hor ordaya maa tuuriyaysaan oo dhagax la dhacdaan? Dadka hortooda hadalkaa laga sheego, layiri dekadaanu idinla leenahay oo sacbiyey, dadkaasi ma nool yihiin mise waa wax dhintay? Nimanka waaweyn oo ninkaa hortaagan oo intuu hadalkaa yidhahda aan dhahay, war nalama lihid deked iyo dhul, annagaa iskale wax iyaga, waxna nagumaadan darsan, nalamana yeelan kartid. Maxaa ka khaldan dadka noocaas? Dadkiibaa noocaa noqday, waa la qayirmay. Takyiir baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waddankan in gacan loo qaado oo in waddankan dadku u kacaa la rabaa, shacabkiisu inay dhahaan diidnay baa la rabaa. Waa lagu duldirirayaa, waa dhammaanayaan. Waa la isku dirayaa, waa dhammaanayaan. Waa la qixinayaa, dibaddaa loo saaray. Tahriibta dad baa ka shaqeeya, furfuraya oo lacag lagu siiyo oo diraya. Wiilka yarka oo ordaya oo cararaya, aabihiina lacag ma siin, hooyadiina lacag ma siin, ilaa Libiya waa laga bixinaya lacagta. Libiya marka la geeyana ama baddaa la saaraya ama badduu ku dhimanaya ama lacag baaba lagaga furanaya waalidkiisa, guryahoodii baa leeya xaraasha. Waxaasoo dhan dad baa ka shaqaysanaya. Maxaa idiin talaa marka? Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.